الله أن يرحمكم بعشر مضت، ويغفر لكم بعشر أتت، ويعتقكم من النار بعشر بقت، وأن يرزقكم مناجة في ليلة القدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga daawanaysaana waa channelkayga. Magaciisuna muxuu ahaa? Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa maalin cusub, waa muuqaal cusub, waa muxuu ahaay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, nicmo cusub oo Ilaahay loogu shukriyo. Haddii Ilaahay hal maalin uu kugu daro oo waaga lagu feedo, waa inaan shukrinaa oo nidhahaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahu adigii maalin kale iigu dartay, waa maalintaasna inaan ka faa'iidaysto, waa inaan shukrinaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baan ka magangelinaa cadaab. Waan bilaabanaynaa barnaamijkeenii maanta. Waa maalinimo Isniin ah. Haye, Isniinta maxaa noogu qornaa jadwalkeeni? Intaanan jadwalka gudagelin, maxay tahay caadadeenii aan isku ogeyn? Hadda subscribe, share, like, comment, intii aawe aan muxuu ahay dulmari jiray, intaas waa ballanteena. Walaalahaygii dhammaan channelkayga soo booqda, walaalayaalo, mahadcelintiina marna muxuu ahay kama zuulayo, waa idin mahadcelina. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha cusub ee muxuu ahay soo socda, waxaan leeyahnaa soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaado. Meeshaan alxamdulilah waa qalbi nadiif ah, soo dhawaada. Waxaad ka qaadi doontaan firfircooni, waxaad ka qaadi doontaan qofkii xataa dismoral ahaa oo niyadda ka jabnaa, cajalooyinkan markuu dhageysto waxaan aaminsanahay inuu yacni heli doono wax cun nafsadiisa kor usoo kiciyo, soo kubciyo. Maxaa yeelay habka aan ugu talagalay inaan muxuu ahay barnaamijkan aan u daadaheeyo, oon isbuuclaha ugu sameeyey, oon ugu sameeyey inaan daily soo gudbiyo, oon ugu sameeyey muxuu ahay jadwal taxana ah, ayaaba wuxuu yahay inuu fududeeyo dhaqaaqa. Ilaan dhaqaaqa ma fududa, mogta, dhaqaaqa wuu adagyahay, laakiin yaa ka bixi kara? Marka yaa ka bixi karo? Wargaariga wuu socdaa, rakaabka wuu socdaaye, ha ka herin, ha ka herin, ha ka herin, ha ka herin. Insha Allah taas waa xoogaa firfircoonideenii, kaftankii, kufurashadii iyo walaalihii in lasoo jeediyo ayaga dhan attentionkoodii lagu soo jeediyo videoga soo socda say u dhuuxaan waxa ku dhex jiro. Marka dhammaan walaalaha igu xiran oo dhan waan idiin mahadcelinaa. Subscribe-ka waa sidiisii, wuu sii socdaa, ila channelkiinaan korinaan rabnaa. Koriskana idinkaa iskale, ani ma korin karo. Ani hal shaqsi waxaan ahay soo hadlaayo, walaalaha i daawanayan waxay yihiin walaalihii korin lahaa channelkan. Aad iyo aad mahadsan tihiin sidaa supportka ii siiseen oo ii garab istaagteen, waa idinku mahad celinaa. Videoga aan soo duubi doono haddaad fiirsatid oo dhamaysatid iyo kuwii hore aan usoo duubay ee ku anfacaan, waan wada ballan. Waxaan niri suulka kor u taag, suulka kor u taag. Hadduu ku qancinin, suulka hoos waa u taagi kartaa, sababtoo aragtidaada adaa leh. Qofka ibni aadankana muxuu ahaay aragtidiisa, fikirkiisa lagama hor yimaado. Shaqsigan waaba inuu yeeshaa wax kasoo horjeedo iyo wax raacsan keliya. Haddii muxaafad keliya aad leedahay oo ku raacsan yihiin, muxuu ahaay adi laftirkaada waxaa ciyaalka xaafadda le ku dhex jirtaa, waxaa tahay shimbir ugaaskii aad taho, adigaa sidatid. Marka taasna intaasna kaftankii waaye. Hala share gareeyo haddii aad jeclaysatiin videoga, halala share gareeyo walaalaha kaleento, ha loo geeyo guryahooda. Albaabka keliyaan looga gelinina, daaqada hataa looga geliyo, inkastoona la yiri wa'tul buyuuta min abwaabiha, guryaha uga yimaada albaabada, ha uga yimaadana daaqadaha, inkastoo la yiri muxuu ahay oo aayadii Qur-aankeed ayna hagayso. Haddana waxaan leeyahay tartiib dhag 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 inta lagu siiyo, dalaq ha lagu siiyo, qof walbo ha loogu geeyo meesha uu joogo. Maxaan ku iri? Qof walba meeshuu joogo ha loogu geeyo, sababtoo ah waa muhiim. Wixii adiga aad ka faa'iido, walaalkaadan inuu ka faa'iido, waa wax yaroo easy ah. Maalinta qiyaamana insha Allah ajiriyo xasanaad aad ka helaysid, adduunkana lagugu kobcinaayo muxuu ahay nicmada iyo horumarka. Maxaa yeele markaan wax isu ogolaano yuu Ilaahayna wixii noo zaa'idiyaa. Taas waa hordhaceygii iyo walaalihii inaan wixii aan markaas ka codsanayay aan la wadaago. Commentiga waa soo dhaweynaa. Intaanan gudagelin, yaanan iloobin, waxaa jira qof walaal ah. Walaal markaan iraha, yani aan rag iyo dumar cidna ma magacaabayo, magacna ma siinayo, orana usoo sheegay qof walaal inaan magaciisa inta ka sheegi doonin. Waxaa jiray muxuu ahaay qof walaalahoo ila soo xiriiray oo yiri: "Walaale, waxaan kaa rabnaa Naciimoy, In aad barnaamijka kusoo kordhisid, muxuu ahaay, fikir ah, muxuu ahaay, hadal celin, fikir iyo falcelin, cashaan su-aalo in lagu soo weydiiyo ayaad ka jawaabtid. Saasaa u fahmay qofka walaalka kolle oo isoo warsaday, asaa fahmi doono. Wuxuu yiri fikir iyo falcelin, muxuu ahaay, haddaa kusoo saa-idisid ka waran, oo su-aalo aan kusoo weydiino, adigana aad su-aalahaas kasoo jawaabtid, ama ahayn aragtiyada lagula wadaago iyo fikiro lahaayo, kadibna aad halkan kasoo jeedisid. Maadaama annaga jadwalkeeni hadda uu marka uu qoran yahay, insha Allah waxay u noqon doontaa inay commentiyada ay soo raaci doonaan su-aalaha walaalahayga ay soo warsanayiin. Fikirkiina waa qaali, aragtidiina waa qaali. Wax kastood markaas aad channelka kusoo kordhinaysiin, hadda idinkaa iska lehe, maxaa aniga aan ani keligay kana usoo sameeyey, kana usoo sameeyey aan dhahaa? Wax kastoo, muxuu ahay, aad kusoo dartaan waa loo fiirina, ilan kitaabkii muqadaska oo Ilaahay uu yiri "Maa faradnaa fil kitaabi min shayin". Kitaabka ilan maahano, waxba lagama bedeli karo kitaabka jaamaca. Laakiin jadwalka Naciima ay soo samaysay, qof walaalaho fikir fiican oo aragti fiican oo "Naciimo, arrinkan waa loo baahan yahay, maalinta ka hadleeda la jooga" hadduu soo dhaho, subxaan Allah, waa lagu soo saa-idina, waa lagu soo dara jadwalka, meel unbaa looga cidhiirina, lagu riixa, waana lasoo gudbinaa. Aada mahadsantihiin. Intaas wuxuu ahaa hordhici qofkaas walaalahoo ila wadaagay fikirkaasna inaan iloobinaan rabe ee aan hore hore usii sheego. Insha Allah waan kusoo dari doonaa commentiyada markaan soo gudbinayo maalinta commentiyada, fikradiina iyo aragtida aad haysataan, iyo haddii aad haysaan su-aalo jawaabo u baahan, halkaas ayaan insha Allah uga hadli doonaa. Maanta maxaa wadaa marka? Maanta waa maalinimo Isniin ah. Isniinta jadwalkeeni walaalihii ila socday oo hore ila jaan qaaday min maalintii dhaqaaq channelkan aan kasoo muuqday ilaa maanta ila socday way og yihiin maalinta Isniinta wixii aan jadwalkeena noogu jiro. Laakiin walaalaha cusub aan rabaa insha Allah inaan ka tabageeyo. Maanta jadwalkeena waa caafimaadka. Caafimaadkan ka hadlaynaa. Maxaan kusoo qaadan doonaa marka? Ilaa maxaa iri, caafimaad markii afka laga yiraa wuu ballaaran yahay, aada u ballaaran yahay, wuu baaxad weyn yahay. Naciimo bilalna kuma soo koobi karto, sanadana kuma soo koobi karto wixii markaas caafimaad ku saabsan. Sababto caafimaadka markaa ka helaysid, dhibaatadii iyo cuduradii iyo wixii kasoo horjeedin waa inaad ka hadashaa. Marka waxaan noqon doonaa waan yaryaraysana saa iskula socono oo walaalahaygan ay igula socdaan, su-aalihii yimaadana aan u dhadhex gashano, la kala faa'iido, in la kala faa'iida. Ilan meeshaan loo yimid qof waqti iska beer dareynayo iska soo galaayo ma jirto. Hadalkaygan waxaad moodaa xoogaa inuu boobsiis yahay, raalli ha laga noqdo, dabeecadeeda saas. Hadda maxaa samaynaysiin? Waa igu qaadanaysiin, maxaa kale igu qaata. Marka taasna waa igu qaadanaysiin, maasha Allah. Haddii hadalkayga xoogaa uu boobsiis yahay, kolley lahjad la fahmi karo oo qof kastoo Soomaali ah meel kastoo caalamka uga sugan yahay uu fahmi karo aan insha Allah ku hadlooyaa. Marka haddii uu waaweyn yahay iyo haddii uu yaryar yahay iyo hadduu boobsiis yahayba, in lay fahmaa muhiimadda ay tahay, waana li fahmi weyaa sidaan rajaynayo. Wixii oo commenti ah lasoo dhaweynaa meesha lagu soo qoro. Caafimaad markii la yidhaha, marka hadduu ballaaran yahay, Naciima maxay go-aansatay inay marka ka bilowdo? Waxaan go-aansaday topic-ga caafimaad ee maanta Isniinta bixi doono hordhiciisa inaan ku bilowdo waayeelka, dadka da-da ah inaan ku bilowdo. Dadka da-da markaan ku bilaabanayo, ma dhahay cashaan daawooyinkan ha cunaan, kan ha cunaan, kan ha cunaan, kama wada saas. Waxaan ka wadaa daryeelkooda daawo intaan la gaarin maxaa ka horeeyo, tilaabooyinka ugu muhiimsan haddii qofka uu yahay qof asiga nool keligiis iyo hadduu yahay qof waalid ahoo mas-uul laga yahoo gacanta lagu haayo. Qofka haayo iyo qofka la haayo, muxuu ahay, mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Waxyaabaha loo baahan yahay inay hore hore usii ogaadaan maxay tahay? Muxuu ahay, kuwaasaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, oo daryeelka waalidka ama daryeelka waayeelka ama daryeelka dadka da-da. Da markii la yiraahdo marka, annaga dadkeena Soomaalida badanaa hore horeyaan isu dedejinaa oo waxaan idhahaa da-aan ah da meeshaan waxaa la yidhaahaa 65 qofkii xagga usii dhaaf, 65 waa inaad xagga ka martaa, markaasaa lagu dhihi karaa qofkan waa da. Haddaa 65 ka yar tahay ood 60 ka yar tahay, da ma soo gelaysid. Baryahan dambena waxaa aad aan uma maqlahay dadkii inay hore hore cimrigii ay u raadsanayeenoo hadda kadib maxaa la qaban karaa, waa la weynaaday, waayeelaa la noqday. Alxamdu rabbil caalamiin, shukur. Haddii muruqaada u nuuxsanayo, lafahaada nuuxsanayo, xibnahaada nuuxsanayo, muxuu ahay, 60-ka yarta waxaad cimriga iskugu dadejisid ma jirto. Waa xilligii ugu fiicneed oo la rabay inaad wax qabsatid. 50 jir qofka markuu yahay waa xilligii la rabay inuu wax qabsado, mas-uuliyo fara badan dhan uu, muxuu ahay, duudka saarto.
40 jir qofka markuu yahay waa alxamdulilah, waa cumrigii waxyiga lagu soo dejiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo micnaheedu ay tahay markaas unbaad mas-uuliye qaban kartaa ood tahay qof kaamil oo dhammaystiran oo aan muxuu ahay mas-uuliyad si fiican u qaban karo. Marka yaanan da'dii lagu degdegin, 65 qofkii ka weyn aan maanta kusoo qaadan doonaa. Dadkaas ayaana la yidhaahaa da. Aan gudagalna marka. Qofka da-da muxuu u baahan yahay marka? Intaanan cudurro iyo caafimaad iyo waxaasoo dhan aan gudagelin, horaan u sheegay muxuu ahaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofkan inuu ka taxadiro. Hadduu yahay qof keligiis nool ama uu yahay qof la haayo, 65 iyo wixii kasii weyn markaas kadib wuxuu gacanta ugu jiraa markaas dadkii markaas waalidka u ahaa ama muxuu ahaay dadkii markaas arxam ay yihiin hadduusan caruur lahayn. Markasta wuxuu ku jiraa muxuu ahaay gacan qof ka walwalayo, ka taxadirayo. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr, Ilaahay nooma waayo muxuu ahaay waalid aan ka taxadirno iyo inaan muxuu ahaay ilmaheena ay berisaas nooga taxadiraan. Waalidka wuxuu u baahan yahay ama qofka da-da wuxuu u baahan yahay cunto ku filan inuu helo. Cunto ku filan maxaan dhahay? Inuu helo cunto ku filan. Markaan dhahayo maxaan ula jeedaa? Marka cunto ku filan markaan dhahayo waxaan ula jeedaa inuu helo cunto isku dheelitiran, dhan walbana ka dheelitiran. Sidaa ognahay badanaa kuma feejigninoo ma nidhaaho qofkaa markuu waayeeloobu weynaaday, muxuu ahaay cuntadii guriga laga karsanayo dadka yaryar ay cunaayeen oo kale, taasaa wax laga siiyaa. Qofkan mindhicir soo shaqaynayay ama keliya soo shaqaynayay ama beer soo shaqaynayay 70 sano ku dhowaad, ilan waa xibnaha xilli walba shaqahaayo ee muxuu ahay jirkan maamulayo. Ma ku xisaabtani marka waxa uu qofkaas da-da uu u baahan yahay? Waa cunto ku filan markaan leeyahay waa inuu brotiinkiisa dhammaystiran yahay, waa inuu muxuu ahay ilan brotiinkii markuu dhammaystiran yahay, murqihii iyo lafihii iyo wixii oo dhan qofkan inuu dhaqaaqa u fududaanayso. Laakiin markay cunto yari ay imaato oo cuntadiisa qofka hoos ay u dhacdo, dhibaatooyin aada u fara badan uu kala kulmi karaa intuu cudurro u imaanin. Cudurrada waxaa laiskaga difaaci karaa cuntada isku dheelitiran oo dhinac walba kale oo kala bebedelan. Haddana bulshadeenoo kale badanaa waxaan u badannahay in cunto joogto ah, waa isnaqaanaa, ama baasta joogta aan cunno ama bariis joogta aan cunno, yacni dhanka qudaarta annagiyoo dad maasha Allah dhul barwaaqaysan ka yimid ama kasoo jeedo ama ku nool. Ilan waayeel markaan dhahayo dalka iyo dibadii ani aan ka hadlooya, yani dad kaliya oo gooni ma u taargetgaraynooyi waqtigayga aan usoo huray inaan wax ugu faa'iideeyo. Waa dalkii iyo dibadda waayeelka jooga, sababtoo ah waayeel qofkii markuu soo cararaya 40 jir ahaa ee wadanka kasoo qaxay, maanta waa 70 jir. Muxuu ahaa waqtiga uu socona 30 sana ah kasoo wareegatay. Qofkaasoo kale markuu halkan yimid markuu xagga joogay, laba aragti oo dheer kaaf iyo kala dheeriya kala yihiin, isuma dhow. Qofka maanta wadankii joogo iyo qofka jooga muxuu ahay qurbaha ee da-daas 70-ka isla jiro waa kala fog yihiin. Maxaa yeele qofkaas wadankii joogo asagoo dhibaato haysato, wax kasta haysta, laakiin wuu ka adag yahay qofka muxuu ahay dibadaha joogo. Maxaa yeele qorax ma lahan halkaas, qoraxdii uu helaa, dee fitamiinkii waqti walba haystaa. Cuntada uu cunayo badanaa waxay u badan tahay inay organic tahay oo cuntooyinkan lasoo kiimikeeyey aysan ahayn ama cunto talaajo waqti badan ku jirtay aysan ahayn. Maxaa dhahay marka cunto nadiif oo isku dheelitiran waa brotiinkii, fitamiinadii u dhammaystiran, macdantii u dhammaystiran, dufintii oo weliba la rabo 60% inuu qofkaas helo. 65 qofka markuu darajadiisa xagga u dhaafo. Dufinta markaan leeyahay ma aha yani baruurta iyo idaha iyo muxuu ahay waxa anaga aan ka daba wareeganayno ma aha. Dufinta fudud waxaa la yidhaahaa waxyaabaha aan dhirta ka helno sida looska, afakaandhada, waxaasoo dhan dufinada laga helo oo isku duuban, kuwaas khafiifka ah wuxuu u baahan yahay qofka waayeelka ah 60%. Meeshii markii hore uu ka qaadan jiray in ka yar, ama dadka hadda yar yaro da-da yar ku jiro oo kale ama dhalinyarada ay ka dhahayiin dufinkaas wuu igu badanaa, ma rabo. Qofkan bilcaks muxuu ahaa waa in loo badiyaa xilliyada uu muxuu ahay da-daas dhaafo. Macdantii waan sheegnay, fitamiinadii waan sheegnay, muxuu ahaa brotiinkii waan sheegnay. Waa cunto isku dheelitiran, haddana maalin walba aan ahayn isku mid. Waxaasoo dhan dhirtaa laga wada helaa, dhirta laga wada helaa. In walaalka markaas ka taxadirayo qofkaas waayeelka ah, waxaa laga yaabaa inuu afkiisa ku sheegan karin, waxaa laga yaabaa inuu wixii xataa garanaynin u roonaa ama u darnaa qofkan. Marka qofkan waayeelka gacanta ku hayo isagaa laga rabaa inuu insha Allah uu ka taxadiro.
Badanaa markii aan hadalno, dhahno waxaasuu qofkaan u baahan yahay, isla markaas lacagaan hor orodo, waxaan inaan la heli karin aan hor ordo. Laakiin in yaroo koosto ahoo loo soo gado, loo bisleeyo, loo nadiifiyo, muxuu ahaay, liimaa buuxda wadanka, muxuu ahaay, dibadahan way taallaa, meel walba way taallaa, waxyaabo fara badan oo fitamiine. Yani hadda maanta waxaan rabaa inaan dul maro wixii markaas oo qofkan waayeelka uu u baahnaa, wixii lagu cilaajin lahaa, hal halaan usoo qaadan doonaa. Iyo markii qofkan brotiin la siiyo muxuu ugu baahan yahay, markuu fitamiinada noocaas uu helo muxuu ugu baahan yahay. Way soo socdaan cashiradeena oo hal maalin kama wada baxeeno. Maxaa kaloo qofkii waayeelka ugu baahan yahay? Cabitaan waa inuu helo, cabitaan biyo caadi ah. Badanaa dadkeena waaweyn biyaha ma cabaan. Ugu yaraan 2 liitar waa inuu qofka cabi karo. Dareeraha jirkiisa yani inay saan usoo galaan, haddana ay kasii baxaan, ay nadiifiyaan uu noqon karo, si korkiisa iyo maqaarkiisa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisii oo dhan uu u noqdo jir, muxuu ahaay, caafimaad ahoo ku shaqeeyo. Maxaa kale oo ugu muhiimsan intaan daawo la gaarin oo la dhihin dhaqtaraa la geey, daawooyinaa loo soo qoray, kana loo qoray? Nadaafadda. In waalidkii ama muxuu ahaay qofkii waayeelka ahaa nadaafadda loogu dadaalo. Nadaafadda tan ugu muhiimsan waa oo ka qaadanaysa kaalinta koowaad qofka cimrigiisa iyo macal caafimaadkiisa. Nadaafadda markaan leeyahay, keliya kama wado qofkan dhar nadiif ah loo xeero, ma ahan. Waa gogashiisa inay nadiif tahay, qabees uu helaa oo joogto ah uu helaa, muxuu ahay, in guryihii ay si fiican nadiif u ahaadaan. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno kala qabaan, waxaa laga yaabaa inay caafimaad qabaan, laakiin dadkaas waa kala saari doonaa. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay inaan dul maro nadaafadda. Waa shayga ugu muhiimsan oo dhinac kasta inuu ka yimaado loo baahan yahay, sidiiba gogasha inay nadiif ahaato. Waxaa kaloo igu xigo, muxuu ahaay, oo muhiim ah, daryeelka ilkaha. Ilkaha qofka markuu sii weynaado, ilkihiisii, ciridkii, ilkihii waxaad moodaa lafihii ayaga ahaa ciridka ku dhex jiray ilkaha haayay inay soo jilcaayiin. Markay soo jilcaan, hadduu markii hore waalid ama qof da-aho isku dadaalo uu sii ahaan jirin, waxaa bilaabanaysa inay ilkihii kasii siibaan, sababtoo ah calcium iyo waxa uu u baahnaayo macdan ahay oo dhan jirkiisii inaysan, muxuu ahay, ay haysanin, oo hadhow ilkihii ay isdedeeyaan iyo ciridkii aa dhici karto. Waxaa dhici karto inuu iliga xataa qayb ka jaban yahay, oo hadhow cuntadan uu cunaayo ay ka dhibayso, oo cuntadii, muxuu ahay, ilkahaas aawadood uu u nici doono. Ilkaha marka in si fiican daryeelkooda loola socdo muhiim waa qofka da-da. Haddii uu yahay qof keligiis isbixinayo degan, ila dadkii isku si uma hor waayeeloobaano, qofna horhoray u waayeeloobaa, qofna, muxuu ahaa, hadba wuxuu soo qaban jiray iyo shaqaduu qaban jiray ku xiranta korkiisa suu u dhisan yahay. Ilkaha marka maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo, muxuu ahaa, in lala socdo qofkan waayeelka ah musqusha ma tagaa? Maxaan ku dhahay? Qofkan waayeelka ee musqusha ma tagaa? Waa sidee saxaradiisa? Waa sidee, muxuu ahaa, kaadidiisa? Kaadidiisa markaan dhahay, kaadideeda maan dhahay, yacni kaadida qofka waayeelka ama saxarada qofka waayeelka, musqusha ma tagaa? Micnaha kan ugu muhiimsan, ereyga ugu muhiimsanoo inaan qaato igu habboon waxaa waaye: musqusha ma tagaa? Caloosha muu shaqaysaa? Ma yihiin keliyihiisa keliya saaro wasaqda? Haddaan taas lala soconin, hadhow waxay keentaa dhibaatooyin qaar. Waxaa jira dad waaweyn oo da-aho badanaa xanaaqa uu ku badan yahay. Maxaa keeno? In laga taxadiro oo la ogaado muhiim waa. Haddii kaadida infection uu jiro kale, qofka oo, muxuu ahay, oo weyn iyo sida ilmaha yar yar oo kale isku nuucee, muxuu ahay, u saameysa, oo waxay noqdaan in uu xanaaq fara badan iyo dhibaatooyin uu geysto, taasoo ay keenaysa keliya kaadadaasoo markaas dhib ku hayso. In lala socdo muhiim waay, inay musqushii qofkan uu tagaayo si wanaagsan uu ku tagaayo. Waa in lala socdaa. Midda kale waxay tahay miisaanka. Miisaankiisa ma dhacooyaa mise wuu kordhooyaa? Cashaan maxay tahay isku cabirka dhirirkiisa markii, muxuu ahay, iyo miisaankiisa miyihiin kuwa isku jaan go-an? Ma yihiin meeshii loogu talagalay, 24 iyo wixii ka yar? Taas laftirkeeda muhiim waa in lala socdo. Hurdada, hurdo ma haystaa qofkan waayeelka? Hurdo ku filan ma hurdaa? Muxuu ahay, nasiino ku filan ma haystaa? Waxaa kaloo oon kusii darsanaa, cajaad way dheeraanaysaa sidaan filaayo. Ma haystaa, muxuu ahay, jimacsi ku filan? Jimacsi markaan dhahay, yani gym ha la geey, intaa la geey ma ahan. Manahay dad usoo jeedo Qofkaas markaas gacanta ku haayo, qofkan weyn ma yahay qof waqti ku bixinayo oo banaanka u saarayo? Sida hadda wadankii oo kale markii la joogo, qofka dadkiisii iyo bulshadiisii iyo muxuu ahay meeshuu bii'adii uu kusoo koray iyo wixii oo dhan uu dhex haystaa. Markii loo fiiriyo qofkan guriga ku xirano ama keligiisa ah ama subaxii guriga looga kala dheelmanayo, taas naftirkeeda inay noogu sii jirto, muxuu ahay, qorshaha ay noogu sii jirto habkan u daryeeli laheenun intaan xanuuno la gaarin ama dhibaatooyin kale la gaarin aan uga taxadiri lahayn. Waxaa ugu muhiimsan qofka da-da ah inuu hadduu yahay qof keligiis dhaqaaqi karo inuu dhaqaaqo. Markii cuntadii ay nadiif ku noqoto oo biyo kugu filan heshid oo calooshii cuntada buunshada leh, buunshaan dhaha aniga, yacni fiber iyo luqadda aniga aan ku bartay kuweyto iyo waxaasaa nidhaaha, laakiin qofka Soomaaliga ereyga uu ku fahmi karo waxa ay tahay buunsho. Cuntada buunshada maxaa qolofka muxuu ahaay leh, cuntooyinka qolofka leh. Qolof markaan leeyahay waxaan ula jeedaa yani geleydoo kale waxa korka ka saaran oo kale waa inuu lahaadaa. Cuntooyinkaas markuu helo qofkan weyn, waa cuntadan buunshada calooshii way u shaqaynaysaa. Haddii lacala isagoo waxaas cunaayo uusan weli ay u shaqaynaynin, waxaa jira waxyaabo kalento oo fudud, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa idin tusaa baako markaasoo kaleento aad ku raadsan doontaan, aan idin tusi doonaa oo fudud, oo qofka hadduu yogurt soo rito hal qaado uu ku darsanayo, hadduu mishaari soo rito hal qaado uu ku darsanayo, uu ku qasanayo, han una fududeynayso inuu musqushii muxuu ahaaye si joogta uu u tago. Sababtoo qofkan da-da waa inuu subaxina tagaa, galabkiina uu tagaa. Hadduusan tegaynin awood uma hayo, tamar wadno uma hayo, oo waxaan jirkiisa ku jiro hadday hoos usoo dhacaan aysan soo bixaynin, si uu kusoo bixiy ma garanayo, heer inuu suuxa gaari karto. Adi marka qofkii walaal ahaa oo gacanta ku haayay qofkaas waayeelka, amaba qof keligiis degan oo muxuu ahaay oo da hadduu musqusha noocaas ku dhex noqdo waa dhibaato. Marka biyo intay kusoo gaarina layska muusaa la yiraah. Qofkii keligiis wax qabsan karo oo socon karo oo muxuu ahaay markaas asoo waayeel leh haddana qof isku filan, waa ugu dardaarma cajalooyinkan haddii aad dhegaysataan, aad fiirsataan, inaad sii gaarsiisaan qof kastoo da, sababtoo waa muhiim. Waana dul istaagi doonaa wax walbo markaas oo uga hortagi karo dhibaatooyinkii soo gaarayo. Dadkii waxay u kala baxsan yihiin marka qof oo jiro nooc cuduro yacni la nool haddana ku caafimaad qabo oo socdo, daawooyin u cuno, iyo qof cuduro ay haayaan la daalaan dhacaya xanuun, iyo qof iyagoo oo socdo. Marka intoodina da-daasaa kulminayso, waa la kala saaraa. Marka qof walba markaas wixii uu u baahan yahay topic u gooni ah aan uga soo hadli doonaa, yani waxaan ka tagaayo insha Allah ma jirto. Muxuu u baahan yahay qofka da-da marka markuu weynaado? Labaan u kala saaraa: haddii qofkii uu joogo wadankii hooyo iyo haddii dibadahan uu joogo, muxuu ahay, uu waayeel yahay, waa difference, farqi weyna u kala dhexeeya. Farqi u kala dhexeeya waxay tahay qofkii meeshuu ku dhashay ee 70 sano uu ku gaaro joogo, ee dariskii ay dariskii yihiin dadkii oo dhan, oo muxuu ahay ehelkii ay wada ehelkii yihiin, oo dadkii uu garanayo oo dhan xalay maxaa ku bardeen, xalay sidee tihiin la isdhahaayo, iyo qof meeshaan guri ku oodan oo ku xiran, farqi weyna u dhexeeya. Maxaa imaanaya marka? Qofkii inuu dismoral noqdo, qofkii inuu niyad jab noqdo, qofkii xataa in xusuustii ay ka tagto, qofkii in maqalkii uu ka yaraado. Ha sababta marka lagu wacayo adigana aadad wacaysidood hadlaysidood waceysmanaysid, xibnihii oo dhan way shaqaynayeen. Xibnahan haddaan lagu shaqaynaynin oo loo baahneen, qashinka kuridaysaa, muxuu ahaa, recycle binkay aadaysaa. Wax walbo aan annaga isticmaali weynon u baahneen waxa waaye recycle bin. Ma rabo luqad qalaad inaan badanaa isticmaalo ama aan kusoo daro. Waxaan ula jeedaa maskaxda wixii ay u baahneen qashinkay iskaga ridaysaa, yacni weelka qashinkay ku ridaysaa. Micnaha waa saas Soomaaliga buuxo oo ugu fiican. Niyad jabkii waxaas markuu qofkii dareemayo, marka uu yahay qof la nool ilmuhu dhalay ama la nool dadkii ehel ama arxam u xigay, mar walba ilan anaga dadkeena waa haysanaa oo iskama geyno meelaha lagu hayo. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu u muujiyo waqti, inuu la qaato, waqti qaadashu u baahan yahay qofka waayeelka oo da-de. Wuxuu u baahan yahay in waqti lala qaato, wuxuu u baahan yahay in lala fadhiisto, wuxuu u baahan yahay sidii shalay anaga maxabadiisii ziyaadada ahayd ee aan biduuni shuruud, yani anaga waalidka waxayna soo jeclaayeen jacayl aan shuruud lahayn, midkaas mid laba jibaarkiisa waa in nalaga helaa. Sababtoo ah.
Waa isbedeshay noloshii. Waxayna shalay adaa lagu daryeelay, maanta dhinacaaday usoo wareegatay. Waxaa lagaaga baahan yahay waqti bixin, dulqaad, soo jeed, muxuu ahay, weliba aad ku faraxsantahay ood jeceshahay shaqadaas aad qabanaysid inay tahay shaqo aad ku galaysid janno. Waa inay ku cadda aad dhahaysid alxamdu rabbil caalamiin shukri, shaqo la qabta the best way, midii ugu fiicneed waa tan, wadadii ugu fiicneed shaqo lagu qabto waa tan. Ood usoo diyaar garoodaa ood tiraaha alxamdu rabbilcaalamiin shukri. Qofku waalid gacanta ugu jiro waxaan leeyahay alxamdulilah, dhuujiso, si fiican u dhuujise, labada gacnood ku qabsee, usoo jeesee jacayl aad u fara badan aan shuruud lahayn. Adigaba jacayl aan shuruud lahayn lagugu soo koriyey. Maxaan ku iri? Jacayl aan shuruud lahayn. Ilaahay waalidkeena noo dhaafo, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Muxuu ahaay, dadka waayeelkoo da-da ha lagu dadaalo. Hadday muxuu ahaay keligood nool yihiin, waxaan leeyahay isu roonow, isu roonow, waxaad haysatid isugu roonow, insha Allah. Muxuu ahaay, berri markaad muxuu ahaay aad xanuunsatid si aad dhimatid, waxaa haysatid meelaha aad ku laabaysid waa ka tegaysaa, waana la qaadanaa. Isugu roonow intaadan muxuu ahaay aadan aad ka xanuunsanin ama aad ka dhimanin. Intii gacan ku haysa waalidna waxaan leeyahay hawsha aad haysaan hawsha ugu fiican waa intii adduunya aakhira la qabto, horugu socdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukrin intaad tiraahin ku shukriya, waa nicmad Ilaahayga gacanta idiin soo geliyey waalidka inaad haysaan. Barnaamijkii wuu dheeraaday sidii loogu talagalay, si kasii dheeroona u dheeraaday. Maxaa idin leeyahay walaalahaygii dhammaan, idinkoo isku duuban, anigo dhammaantiin inta i daawanayso, halku dhigeeni muxuu ahaa? Ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.